الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Waa darsigii 32aad ee siiradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay darsigeenii hore rasuulka oo Madiino ka baxay isaga oo ciidan wata oo doonaya safar Quraysh leedahay inuu soo qabto, maadaama Quraysh iyo rasuulka dagaal ka dhexeeyay. Abuu Sufyaan wuxuu ogaaday in rasuulka iyo asxaabtiisu jidka ka sugayaan, dabadeedna nin buu diray Quraysh u wargeeya. Ninkiibaa Quraysh u tagay, way argagaxeen, way hanjabeen oo waxay dhaheen: "Xoolahayaga Maxamed ma cayaar cayaar buu moodayaa?" Quraysh oo dhan meeshii bay isugu yimaadeen. Hala baxaa la yidhi, hubna hala qaato, Maxamed halala dagaalamo. Dadkii waa la diyaariyey. Dadkii magaca lahaa cidi kama harin ilaa Abulahab mooye, isagu wuu cabsaday, waa iska joogay. Waa la soo baxay ciidankii oo dhan. Ciidanku wuxuu dhan yahay 1300. Fardahooday wataan, seefahooday wataan. Muslimiintuna waa imisa ciidankoodu? 317 weeye. Waxaa ciidanka gaalada hogaaminaya odaygii weynaa ee la oran jiray Abujahal. Way dhaqaaqeen ciidankii, waxay soo gaareen meel la yiraahdo Juxfa. Xoogaa bay ku nasteen. Abuu Sufyaan wuxuu soo qoray warqad, wuxuu ku leeyahay: "Waxaad u soo baxdeen inaad safarkiina badbaadisaan. Safarkii waan la baxsaday oo waa badbaadayee, dib u noqda, ha dagaalaminina." Ciidankii warqaddii markay soo gaartay waxay yiraahdeen: "Dib aan u noqono." Odaygii Abujahal ahaa ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa narjic, noqon meyno, xataa nansila Badra, ilaa aan imaano meesha Badar. 3 cishaan meeshaas joogeynaa Badar. Geelaa laynoo qalin, cuntadaan cunaynaa, khamradaan cabaynaa, Carabta ku sheekaysan quwadayada iyo sidaan Maxamed uga cabsiinay, dabadeedna way naga cabsanayaan." Waxaa soo booday nin la yiraahdo Akhnas binu Shihaab binu Sahraa. Wuxuu yidhi: "Idhageyso Abujahalow, annagu kuma raacayno. Haddii safarkii inoo badbaaday, waa inaan iska noqono." Meeshii baa lagu murmay. Wuxuu yidhi: "Reer Binu Sahraa anaa odagoodii ah, waan la noqonayaa." 300 buu celiyey, 1000 baa soo haray. Reer Binu Haashim oo nebiga qaraabadiisii ah baa iyana yidhi: "Waan noqonaynaa." Abujahal baa qabtay oo yidhi: "Wallaahi noqon maysaan." Waa meeshii baa laysku qabtay. Waxaa lagu adkaystay inay joogaan reer Banu Haashim. Way soo dhaqaaqeen, Badar agteeda bay yimaadeen. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Ciidan quwad badan baa soo socda, yaa Rasuulallah, oo in yar inoo soo jira, oo waxa wata odaygii Abujahal ahaa." Nebiga warkaas baa soo gaaray. Looma soo diyaargaroobin dagaal, hubkii lama wato, fardihii lama wato, asxaabtii raggii waaweynaa oo dagaalka yaqiinay lama socdaan, afar qof baa kala socda. Muxuu sameyn nebigu markan? Hadduu ka noqdo oo yiraahdo ina mariya, wuxuu ka cabsanayaa say usoo socdaan inay Madiino yimaadaan, kadibna Madiino la qabsado. Nebigu asxaabtiisuu isugu yeeray, shir deg deg ah la isugu yimaado. Waa la tashaday. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Cadowga dadow, cadowga intaa leeg baa inoo soo socda. Waxaan usoo baxnay inaan safar qabsano, safarkiina wuu naga baxsaday. Maxaan yeelaa, dadow?" Intaas noo sii joogo. Wabilahi towfiiq.